Khabar caajil, waryaroo degdega weeyaan, ku socota shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Xaaji Cabdi waxa uu ku xanuunsanayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan magaalada Abu Dhabi. Cayladii iyo qaraabadiiba ka kala dhoofaysaa dalalkan Ingiriiska iyo wadamada kaleba. Teenna iyo tiisu siman, caafimaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala baa haya. Waxaan idin leenahay faatixada usoo mara una duceeya. Dee waxaan idin leenahay dikriga hadeynina, tan waa la yska gurayaaye.
2dii bishii May 2026 ayay ahayd markaan idinla wadaagay warka degdega ah ee ku saabsan xaaladda Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaanba deegaanada maamulkii uu ka arriminayay ayaa xilligan uu ku baahay xaaladda degdega ah ee uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro oo marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Waxaan dib idiin xasuusinayaa abwaankii Soomaaliyeed ee ka digay Cabdiraxmaan Ciro in Yuhuuddu wadkiisa ay qoolayso.
Waayeel haddaad tahay Cirow tale la weydiiyo ama waaye arag yahay dunida waaye badan joogay, inta naca walaalkii Yuhuud wehelma moodeene. Washington haddii aad tagtoo bila wareegayso, Talaabiibna waagii baryaba wagaree aadaysid, wadkaagaa ka talisee wanaag kuma falayaane, waraar hoosu qodan iyo jarbay kaa walfinayaane. Ninkii weyn wadkii waa yaqaana mase waa yeele. Ictiraafka Israa'iil waddee lala wareegayey waalibuu ahaa iyo sheeko aan waafi noqonayn, bulshadiina wajahaddii ka lumin wadar ahaanteeda. Weji male siyaasigu haddaad weheshanaysaane. Waaqlayaasha Xamar jooga iyo kuwa kan waqooyi waa laba waraaboo kaleo wax isma doorshaane, wanaag kama shaqeeyaan bulshada weel u cugataaye. Diintiina wiiqiya sharcigii weyna soo qoraye, dastuur bay ku weyraxahayaan gaala wadataaye. Waxyuhuu ka ruugaa qofkii halaq walwaalaaye, nin walaalkii diidow biraad wehelki doontaaye. Laxdii raacday weerkay aduu kaa wowxaayaaye, wankii cararay baa kaa wacnaa oo wallaahi.
Waa habeennimo Axad ay sii baxayso 10-ka Meey 2026. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa mar kale warka ku saabsan xaaladda laga soo dayrinayo ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa cirka isku shareeray, waxaana xilligan tabinaysa warbaahinta maamulkaasi iyada oo markaasi la lafagurayo. Saacadihii ugu dambeeyey kooxdii difaacaysay Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay sheegeen inuu ku sugan yahay Talaabiib, halkaasina markaasi uu ka keeni doono aqoonsi afar dal oo markaasi isugu jiro laba Afrikaana, mid Carab ah iyo sidoo kale waddan kale oo Carbeed, laba Carbeed iyo laba Afrikaan ah, halka saaxiibadii u dhuundaloolay iyo sirdoonka Somalilandna ay shaacinayaan inuu ku xanuunsanayo cusbitaal ku yaala Imaaraadka, qalliinna caafimaadna uu maray, weliba xubnihiisa muhiimka ah mid ka mid ah qalliin lagu samaynayo. Waxaa markii ugu horreysay arrintaasi daha qaaday mid ka mida taageerayaashii ugu dhowaa Cabdiraxmaan Ciro oo loo yaqaano Liibaan Cadaala, iyadoo xilligan warkiisu saacaddan la lafagurayo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalka balleeg la dhaca oo share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Saad qaybta hore ku aragteen, xaalka Cabdiraxmaan Ciro waa laga soo dayrinaya. Runtii waxaan xogtaasi idinla wadaagay maalmo ka hor, iyadoo xilligaasi aan ka soo xuraamay sirdoonka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo aan qarin. Soomaalidu waxba isma seegaraa. Wax kasta oo la qariyo oo Soomaalida dhexdeeda ku jiro wax saacada xataa qarsoomi kara ma aha, waa wax durbadiiba la helayo. Waxaan ogaanay in markaasi Cabdiraxmaan Ciro xaalkiisa uu adag yahay. Haddaba wataasaa loo ducaynayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isqabsatay u ducaynta Cabdiraxmaan Ciro baraha internetka, iyadoo xaaladiisa markaasi caafimaad aad iyo aad markaasi looga walwalsan yahay lagana dayrinayo. Xogo iyo macluumaad dheeri ah aan helaya waxay xaqiijinayaan in la diyaarinayo shakhsiyaad xukunka ama awoodda la wareegi lahaa haddii xaaladiisa ay sii adkaato. Haddaba halkee ayaa la geeyey Cabdiraxmaan Ciro? Saad la wada socotaanba, Ciro safarkiisii ugu dambeeyey wuxuu ku aaday Abu Dhabi, halkaas ayuu ku sugan yahay Imaaraadka. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid a cusbitaalada qaaliga ee dalkaasi ku jira ku yaalla uu galay isbuuc ku dhowaad maalmihii la geeyey kadibna uu ku jiro xilligan. Xogo sirdoon oo ku dhow dhow waxay xaqiijinayaan inuu galay mid ka mid a qalliimada ugu qaalisan oo looga sameeyey markaasi dhanka wadnaha, halka warar kalena ay sheegayaan in markaasi xaalkiisa uu roon yahay, balse baaris caafimaad uu ku marayo cisbitaalka.
Balse waxaa xooggan warka sheegaya in qalliimo uu galay ninkaasi. Isku soo wada duub, bulshada oo dhan waxay indhaha ku hayaan oo ay baaris ku hayaan halka uu ku dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro. Xataa intaan ma maqnayn muddadii uu isqarinayay ee uu aaday Imaaraadka. Sidoo kalena intaan ma maqnayn markii la sheegay warka sheegaya in Yuhuuddu aqoonsanayso maamulka Hargeysa. Haddaba maxay ku andacoonayaan kuwa Cabdiraxmaan Ciro taageersan? Waxay leeyihiin wuxuu aaday Talaabiib, halkaas ayuu ku sugan yahay, waxaana la diyaarinayaa ayay leeyihiin oo saacadaha soo aadan soo bixi doonto war weyn oo ku aadan in waddanka la yidhaahdo Iswatini, Morocco, Imaaraadka iyo Itoobiyaba ay ku dhawaaqayaan inay aqoonsanayaan maamulka Somaliland, iyagoo arrintaasi shacabka ugu laabqaboojinayo. Si kastaba, waxa warkaasi dilay oo ka xoog batay markii salaadiinta Somaliland iyo xubnaha qoyska Cabdiraxmaan Ciro ay shaki badan ka muujiyeen safarkiisa, iyagoo xog laga helay dhexdooda sheegayso in madaxweynaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu xanuunsanay, iyadoo halkaas iyo markaasi Imaaraadkana uu ku marayo jakino iyo markaasi baaris caafimaad. Isku soo wada duub, xaalka Cabdiraxmaan Ciro caaway halkaas ayuu ku sugaya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayo maxay tahay waxa ku dhacay Cabdiraxmaan Ciro, maxay tahay dhibaatada haysato, maxaa sabab u ah in markaasi cabsi weyn xilligan dadkiisu ay ka qabaan xaaladiisa caafimaad. Saan idinla wadaagay, waxaa jiro xubno wadaada ah oo ka soo jeeda suufiyada, beesha Isaaqna u dhashay, ilaaliyana qabriga Sheekh Isxaaq ee ku yaalla xeebta, kuwaas oo habeenkii 27-ka, 26-kii Disembar, markii Netanyahu taleefanka kula hadlay Ciro 27-kii, qur-aan u soo akhriyey ninka la yidhahdo Ciro. Khubaradu iyo dadka arrimahan ku ceeldheer waxay leeyihiin waxaa ninkaasi ku habsaday waxa loo yaqaano asmo ay raggaasi ku ganeen, iyagoo Ilaahay la kaashaday in ninkan masiibada soo horkacay Ilaahay ummadda ka qabto. Xilligaasi waxay tiriyeen abwaanada Soomaaliyeed mid ka mida gabayo digniin ah oo ay ku muujinayaan xaaladda Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo aan ka xasuusan karno gabayga.
Netanyahu gaalkaa xumee godobtu aafaysay, garabkiisa noqo waa inkaar laga galiiliyoone. Warhoy lama gargaarsada Ibliis xeel ku gaamuraye. Warhoy waa gab iyo eber waxaad galladu moodaane. Waa guro yuhuudeed wixii loo gurbaantumaye. Gablan iyo cataw baa ku xiga gacan Israa'iile. Waxa ay inala goobayaan go' iyo naafow e. Talaabiib dabkii gubahayay soo gelbinayaane. Gacankaa raggaa jooga ee Yeman ku geedaaman, Xuutiga gadaa naga jiraa loo golleeyahay. Waa hubaal inay galahayaan guluf colaadeede. Go'aankood wuxuu yahay inay ina gumeeyaan. Horay gacaladeennii adduun ugu gumaadeene. Soomaalina gadaasay rabaan inay guddoonshaane. Allow yaan gafana dhiigyacaba golaha noo keenin. Allow yaan gumaystaha qarriban nagu gabaad siinin. Allow yaan gargaarsana yuhuud dhab uga gaashaanta.
Runtii waxaa cajiiba Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro rag iska dhicin darteed buu u galay Yuhuudda. Soomaalidu waxay tiri rabbi ka baq iyo rakacabsi meel ma wada galaan. Haddaba maamaadaas dad badan baa dood ka qaba oo mar walba alla kacabsiga in la xoojiyo, markaasi dee sida saxda ahna ah in mahmaadaas aan la adeegsan. Haddana Soomaalidu been way sheegtaa, laakiinse beenu mahma. Cabdiraxmaan Ciro alla kacabsigii bannaankaasuu dhigay, inuu rag iska dhiciyo ayuu go'aansaday, aakhiradiisii ugu ilaaway in adduunyo kooban oo xilligay sii jiraysa aan loogeyn, xilliga qofka tunka la qabanayo aan la garanayn, isagiina cimri yahay ayuu horbooday. Wuxuu dhex galay oo dhexda u fadhiistay oo bartanka u tegay qorshayaal lasoo xirxiray muddo dheerna laga shaqaynaya, xilligana meel uga baxo ma leh, waayo isagaa isgeeyey, baddaasuu ku jira. Hadda baddaasi dhibaatooyin badan bay leedahay. Shirqoolaa lagugu dili karaa, iyaga laftigoodaa ku samayn karo, dad kalea lagu adeegsan karaa. Cabdiraxmaan Ciro cabsida ugu weyne oo caawa qabo Xaaladiisa caafimaad kadib iyo ka horba waa Netanyahu iyo kooxdii uu la xirtay cabsi u ka qabo. Dadka uu xukumaya waa Muslim, marnaba ma ay ogolamana yeelayaan. Falcelintii ka dhalatay culimmadii waaweyneed sida Sheekh Mustafe, odayaashii ka hadlay, waxay ku beertay cabsi iyo welwel. Nimankiina saldhigyay ka sugayaan oo Berbere uga horreyso, dadkiina si loogu qanciyaa la rabaa. Oo madaxweynihii isaga ka horreeyey baa wuxuu dalbaday, maadaama nin Habar Awal uu yahay, Berberana deegaan Habar Awal ay tahay, weliba Ciise Muuse ay tahay, in la caddeeyo waxa lagu bedeshay. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday Cabdiraxmaan Ciro waxay ka keeneen, waxay ku kalifeen inuu isla hadlo, maadaama baxarkii uu ku jiro, nimankii uu mataqaanay badweyn dhex galay, dadkiisiina dad Muslim ah ay yihiin, culimmadii waaweyneydna ay ka hor imaadeen, madaxdii isaga ka horreysana ay dalbanayaan caddaymo wax lagu bedeshay ictiraafkan. Arrintaas waxay leedahay waxay keentay isla hadal badan, depression bay ku furtay. Waxay leeyihiin khubaradu in ay arrintaasi ku riday stroke madaxa ah, xaaladiisana markaasi ay halis gelisay. Waa arrin khatarteeda leh. Wuxuu yidhi ninkii, islaantii waxay tiri, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Yuu kala tashaday? Yay ahayd inuu kala tashado? Yaa ku tashkiiliyey? Yaa ku yidhi Yuhuud oo aan aqoonsi haysan baa aqoonsi ku siinayso? Maxay ahayd xeeladihii uu ku doortay? Ma istiraatiijiyad ay dad ka soo shaqeeyeen sida Imaaraadko isaga la dhexgeliyeyba oo lagu qasbay, ama isaga muuqaalaha laga duubo sir ah oo ha la geliyo badda, ama kaskiisa ha u qaateen? Ma qorshayaal dad socday buu dhex galay kana laaban karin? Wuxuu yidhi ninkii, haddii aadan qorsho lahayn, nin kale qorshihiisaad ku jirtaa. Waa xaqiiqo rasmiya dunidana ka jirta. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay oo dadku leeyihiin qorshayaal rag leeyihiin buu dhex galay. Niman Imaaraad la yidhaahdo oo DP World la yidhahdo shirqoolla ay maleegayeen buu dhexda ka galay. Waxaa la tusay humaagaas iyo laacaas. Wuxuu yidhi ninkii, laaca aragtaya, laagga moogtahay, laacaasa u bidhaamaya aqoonsi, balse laag baa loo dhigay. Hashii baa lagu yidhi, laaca aragtay haleey, laagga moogta. Laag waa meel booraana hadim, booraan hadimo wey. Booraan hadimuu ku dhacay ninkii. Booraan hadimo, ilaah booraan hadima noqoto. Wakaasa caa waxaa shaki ku jiro xaaladiisii caafimaad, waxaa cabsi laga qabaa noloshiisii. Waa muddo kooban kadib. Maxaa balaaye usoo arkay? Maxaa shayaadiin usoo arkay? Maxaa sirdoomo shisheeye usoo arkay? Maxaa looga digay? Ma dhicin. Haddaba waxaa cad muddo kooban maba joogin Cabdiraxmaan Ciro in isagu iska hawtalhamag le uu yahay, indha xiran, baxarkaasi shirqoolkaasi qole ka shaqaysay. Xataa xogihii iyo dukumentiyadii Epstein Files ayay ku jireen shirqoolada Imaaraadku ee deegaanadaasi ula damacsan yahay. Waxaa iscasilay arrintaasi darteed ninkii la oran jiray Suldaan Suleymaan oo guddoomiyihii shirkadaasi ahaa, boorkeedii ahaa. Markii fadeexaddii ay soo baxeen ayuu iscasilay. Waxaa daba socday faylashii Epstein la soo qarxiyey iskuulla dadka lagu dhaqan celinayo sida Abaarso iyo kuwa la midka ah in deegaanadaas laga hirgeliyo, in xeebta Berbere laga sameeyey kalaabyo u eg kuwii lagu tuman jiray ee caalamka, in markaasi dhaqan bedelis diimeed lagu sameeyo dadkaas. Kiiskan Israa'iilna wuu daba socday. Markaasi waxaad adigu qiimaysaa muddada kooban ee uu jeegay, baxarka uu dhex galay iyo xaaladda caafimaad ee xilligan wajahayo. Ya halkaas waxaa maray kaa dheer, dhulkaa dheer, caweys ma kududaabu caku iyo hawl adduun badana ma cidla ciirsalaan fadhiya. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, caways ma kududaa. Baxarkaasi badweyntaasba isagaa iskalihi, isagaa ku dhacay. Aad baan idin islaamaya. Wixii muslim Allaha caafi, wixii ummadda islaamka khatar iyo shar ku hayana Ilaahay kama soo nabadkicin. Wixii muslim ah oo diintooda aan iibsan Ilaahay ha caafi. Wixii ummadda muslimka shar ku wada oo gaalo u adeegaya oo dabadhilif u adeegaya oo shayaadiin ah, Ilaahay ummadda islaamka ha ka qabto. Oo intaasun baan leenahay. Wixii shar nagu wada oo balaayo iyo yuhuud iyo shayaadiin futada la galay oo mataqaanay diintooda iibsaday, de Ilaahay waa caadil, isagaa la xisaabtamaya, laakiin sharkooda Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay. Wixii muslim ah ee xanuunsanna Rabbi ha caafiyo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.